Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan u ah bulshadooda inay la wadaagaan hadba dareenka iyo wixii tabasho ee jira. Maanta waxaanu nimi xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Baashe Cabdi Faarax, Baashe Maxamed Faarax. Halmaam hadalka kuma jiro. Horta arrintu waa bilow. Intii hore waxay ahayd uun warbaahinta oo si dadban qolo waliba dhankeeda ay wax uga tabiso, laakiin iminka madaxdii qarankeenna ayaa gacanta ku haysa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u sharaxnay buuggan oo uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Guri Barwaaqo. Buugga horta waxaa la yidhaahdaa Sooyaal. Wuxuu buuggu ku saabsan yahay dhammaantiiba Sayid Maxamed Cabdille Xasan, taariikhdiisii halgan, tiisii wadaadnimo, tiisii aftahannimo iyo dhammaan sooyaalkiisii oo dhan. Buuggu waa buug dhinac keliya ka raran, waa buug runtii dhammaanba lid ku ah taariikhdii halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan looma aanayn kara Soomaaliya, waayo halkuu ka dagaalamayey waa Taleex. Taleexna waynu garanaynaa khariidadda ay ku taallo, waa la hayaa. Marka ma aha halgamaa qabiil taariikhdiisa loo baabin karo, ma aha qof qof keligii taariikhdiisa xukumi karo, ma aha. Ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee Soomaaliyeed way taqaanaa sayidku wuxuu ahaa. Marka horta qodob ha la ogaado, reer Somaliland qodob ha ogaadaan. Arrintan habluhu dee qabiilun bay noqonaysaa haddii iyadun laga sheekeeyo, laakiin waa in taariikhda la wada leeyahay la difaacaa si dhammaan halyeeyada Somaliland taariikhdooda Soomaalida kaleba ay u difaacdo. Marka haddaan ku soo dhowaado su'aashii wariyaha, buuggii waanu u sharaxnay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan u sheegnay buuggani horta dhammaanba inaanu ahayn buug ku habboon in la dhigo goobaha waxbarashada iyo meelaha da'yartu ay isugu timaado. Buugga waxa ku qoran ereyo qaawan oo aan ahayn ereyo ku habboon afka qofka miir qaba ama xishoonaya. Waa ereyo, waa gabayo la wada nasaqay oo taabanaya xubnaha haweenka, xubnaha taranka ee haweenka. Qaarna waxay taabanayaan xubinta saxaradu soo marto ee magaca xun leh oo halka inaan ka sheega aanay habboonayn oo aad garanaysaan. Marka waanu fahansiinay, gabaygiina gaar baan uga hadalnay ee fadeexadda iyo cayda xambaarsanaa ee birmageydada haweenka Soomaaliyeed meelka dhaca kaga ahaa. Waxaanu u sheegnay guddoomiyaha gabaygan inuu yahay gabay been abuur ah, gabay aanay cidda lagu qoray aanay tirin. Ninka lagu qoray ee Dhoola Yare waxa uu ahaa nin sheekha, waxa uu ahaa nin gabaygiisii la bedelay. Halkan maaha gabaygan isagu ma leh, isagu waxa uu lahaa gabay aan kan ahayn. Gabaygiisu waxaa soo waxaan hiyiga ciidagala soo hubsaday maaha, soo waxa halagibina iyo hawdii baray maaha, soo waxa jidhkaygii hufnaa haaf ka dhigay maaha. Taasina ceeb may ahaynoo Cadan buu ku noolaan jiray, isagoo dabadeetana iska ladan ayuu hawdkaa degey, dabadeetana noloshii uu galay ayuu kaga warramayey. Nimankii kaba caddaahaba gabaygii helay oo horaan uga sheekaynay, way beddeleen. Inta warbaahinta ha ku aragteen ee hablaha taabanaya ee foosha xun ee dhaqanka baalmarsan iyo axshaxeenna iyo diinteenna islaamka ayay u beddeleen. Marka waxa weeye guddoomiyuhu wuu naga garawsaday. Waxa halkan ku qoranna muran kama taagna, cid ka dood ka celin kartaana ma jirto. Wasiirkuna isaga ayaa qoray, isagaana tafatiro ka ahaa. Laakiin waxa uu wasiirku hore u sheegay inuu si kale u jeeday, sida kale u jeeday baa xataa beena. Waayo wuxuu leeyahay Dhoolla Yaroo gabayaaga laga saaray ayaan doonaya tusaale inaan u soo qaato oo sayidkana gabayaaga laga saaro. Dee Dhoola Yaro gabayaa lagama saarin. Marka waxa weeye inanku awowga u ahaabaa halkan jooga, isagaan uga bixi doonaa. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu noo sheegay arrintan inaan imanka la go'aamin karin arrintan.
Intaanad ka bixin bedel aan hal su'aal aan ku weydiiyo.
Hahe, waay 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 hahe.
Sidoo kale ma ku tala jirtaan in madaxweynaha aad gaadhsiisaan arrintan?
Waa mahadsantihiin. Waa afkaygu baa kala soo baxdeena, waa taan u socdayba. Guddoomiyuhu wuxuuna yidhi annagu ma xukumi karno, annagu buugga ma gubi karno, annagu ma xilka kama qaadi karno, laakiin arrintaas waanu idinka garawnay, arrintaa kulama soconno. Cid kastoo sidan wax u qortaa waxaanu u gudbinaynaa cabashadiinna madaxweynahaanu u gudbinaynaa. Madaxweynahana hablaha halkan ku qoray ayaaba dhalay, iyagaa naaska ku duway, iyagaa dhabta ku qabtay, iyagaa madaxweyne inuu noqdo soo gaadhsiiyey. Marka meel la dhaafaa ma jirto, meel loo dhaafayaa ma jirto. Marka dambena wuxuu yidhi xataa maxkamad haddii ay noqonayso arrintu way soconaysaa, laakiin way bilaabantay. Isna waxbaa laga su'aalay, annagana waxbana laga su'aalay, waa bilow.
Iminka adigu in wax toosin baad ku jirtay marka loo eego buugga, laakiin diiniyan macnaa marka laga eego iminka sidan arrinka ee miidiya gashay ee arrinta ay kicisay aad og tahay wanaag miya?
Horta inama alacmaalu biniyaat baa la yidhi.
Anigu niyadayda waxa ku jirtay, waar buuggan 2012-kii baa la qoray, 6 sanno ka hor baa la daabacay, adduunka oo dhan buu ka dhacay. Dee qof keliya haddaad u sheegto wixii inuu been yahay lama ogaan karo. Isaguba siduu miidiyaha marka hore u geliyey ayaan uga daba tegayay inaan ka baabi'iyo waxa beenta ee la qoray. Saasay ahayd.
Bedel, haddaan su-aal ku weydiiyo, markaad buugga soo bandhigaysay horebu 12-kii, 2012-kii baa la daabacay. Markaad soo bandhigayso soo maaha isqabasha aad waqti hore ahayd? Markaa maraad adig iyo wasiirkaad isqabateen ayaad buuggan soo bandhigtay ood soo faqday wixii hore ee halkaa ku qornay, cidnan ba ogeyn.
Horta waad mahadsan tahay. Horta qofka wax qora xilliga uu wax qoro kuma xidhno qof waliba inuu arko. Qofku markuu buuggu soo gaadhuunbuu ka jawaabi karaa. Anigu waxa aan caddaynayaa buuggaasi inuu soo gaadhay maalintii warbaahinta aan ka sii daayay 4 habeen ka hor ayuu soo gaadhay. Wasiirku qurbajoog buu ahaa, buuggiisu awood badan kumuu lahayn waddanka. Ninka gabayaaga ee Cabdiqays markuu buug qoro waa la wada daba ordaa, laakiin buuggani saamayn badan kumuu lahayn bulshada. Aniguna hore ugamaan warhaynin. Arrinta isqabashaduna waa gaar, laakiin taasi xidhiidh lama laha, xidhiidh lama laha buuggan. Buuggan waxa ku qoran haddaan anigu eed uga dhigayo, dee hadda firoo ha yidhaahdo wasiirku isagaa igu soo eedaynayo waanu isqabannayoo been iyo barobagandu iga daba keenay, laakiin wuxuu gacantiisa ku qoray wey.
Ma jirta isqabashaa isqabateen?
Wax isqabasho oo toosoo dhex maray haba yaraatee ma jiraan, laakiin qaniyooyin hoose oo aan u baahnaynba in buugga lala xidhiidhsiiyo ayaa jira.
Odaygan waayo magacaaga sheeg.
Hoos u dhiga baalada.
Wasiirku waxaa kaluu qoray buuggan oo la yidhaahdo Magac Bilaash Uma Baxo. Dee dadka qabyaaladuunbaa madax martaye, aakhire iyo xagga Ilaahay waxa ku wanaagsanba lama eegayo. Buuggan waxa ku qoran maqaal uu ku darsaday nin gaala oo la yidhaha George Kiptis. George Kiptis wasiirku ku ammaanayaa, wuu soo wadayaa ammaantiisa. Waxa uu leeyahay guri barwaaqo waa sida buugga ku qoran, inaan erey kale afkayga ka sheega ma rabo. Wuxuu leeyahay guri barwaaqo ninaad taqaanid ayaa tahay lama yidhaahdo. Good morning. Waxaan la yaabanahay sida quman ee cad ee qoraagu wax inoo fahamsiiyo. Waxaan la sii yaabanahay aqoonta uu leeyahay dalka Soomaaliya, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa. Markii aan buuggiisa akhrinayey ayaan marar badan isweydiiyey su'aal ah: odaygu isagu ma wax walba ogaalbaa mise waa alla ka yare? Waar Ilaahay ha laga yaabo oo waar ereygani ma ammaanbaa mise waa gaalnimo? Ha ka jawaabo wasiirku waydinkaa.